Dugsiga Abaarso waxa uu boog madow ku yahay taariikhda gobonnimada leh ee Soomaalida oo ah dad Muslima 100%. Muran kama taagna inuu bixiyo waxbarasho tayo sare leh, laakiin waxaa ka buuxa anshax xumo iyo asluub darro ay hormuud u yihiin haweeneyda baadariyadda ah iyo khaniiska ugu caansan laga roonayaasha. Sanad guuradii 12aad ayuu dugsiga Abaarso u dabaaldegay bishii hore. Dhaqan xumooyinka dhexdiisa daadsan ayaa soo ifbaxay sanadkii 2012-kii, markaasoo wargeyska Waaheen uu suxufiga Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto uu ku daabacay in anshax xumo lagu barto dugsiga Abaarso. Wargeyska Waaheen oo fadhigiisu ahaa Hargeysa ayaa xogtan helay kadib khilaaf diimeed oo soo kala dhex galay Jonathan Starr iyo Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ahaa asaasayaashii dugsigan. Diiwaanka ku kaydsan shirkadda Google ayaa caddaynaya in dugsiga Abaarso uu yahay midka keliya ee Soomaaliya lagu barto diinta Kiristaanka, inkastoo maamulkiisu uu iska fogeeyey ku lug lahaanshaha diin aan tan Islaamka ahayn. Dhaqan xumada huursan oo warbaahinta Somaliland ay indhaha ka daboolatay waxaa ka mid ah inuusan jirin farqi u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha qaangaarka ah oo isku dhex jira inta badan. Faraka ciyaarka joogtada ah iyo dheesha banooniga ayaa dhaqanka ah dugsigan, waxaana galab walba garoonka dugsiga ku wada ciyaara wiilal iyo gabdho qaangaar ah oo wata funaanado, surweelo iyo kabo isboortis ah. Arday ka mida wiilasha laga saaray dugsigan ayaa sheegay in habeenkii loo shido filimo anshax darro ah, iyadoo la isugu yimaado hoolka dugsiga oo ah halka ay ka bilaabato dheesha qoobka ciyaarka ee lagu wada raaxaysto muusig iyo nalal iftiinkoodu uu daciif yahay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa tibaaxaya in dugsigani uu leeyahay waasko lagu dabaasho oo ay ragga iyo dumarku wadaagaan. Kiniisadda The Elevation ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in baadariyadda Pastor Joy Iza ay Somaliland u tagtay si ay u faafiso diinta Kiristaanka, waxaana maqaalkooda lagu yidhi: "Duco ayaan raacinayaa wadaadda oo Somaliland u tegaysa howlo diimeed." Qoraalkan ayaa la daabacay 18-kii bishii Julaay ee sanadkan. Kiniisadda ayaa tirtirtay qoraalkeedii kadib baraarug ku yimi shacabka Soomaaliyeed, iyadoo markii dambe dafirtay in Joya ay fidiso diinta Kiristaanka. Muuqaal lagu baahiyey YouTube-ka ayay ku sharaxaysaa diinta Kiristaanka, waxaana ay tidhi: "Magaca Jesus adigoo kaalmaysanaya, ku taageer joogitaankaaga Ilaahayow, codkaaga maqashii, adiga oo leh kan ayaa ah dariiqii, waana ay ku socon doonaan." Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sheegtay inay baarayaan tuhun soo shaacbaxay oo tilmaamaya in jaamacadda Barwaaqo ay baadariyadu ku faafinaysay diinta Kiristaanka. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Somaliland ka waday olole ka dhan ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso ayaa xabsiga kusii nagaanaya, iyadoo suxufiga khaniiska ah ee Anderson Cooper iyo Jonathan Starr, asaasaha xarunta Abaarso, iyo baadariyadda Pastor Joy Iza ay magaalada Addis Ababa kula kulmeen danjirayaal Amerikaana iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay kala hadleen sidii ay u fududeyn lahaayeen in xabsiyada Itoobiya loo dhaadhiciyo Coldoon. Saraakiisha Itoobiyaanka ayay u soo jeediyeen in samafale Cabdimaalik Coldoon lagula xisaabtamo warar uu ka faafiyey xasuuqii ka dhacay deegaanka Jaamac Dubad iyo dembiyo dagaal oo ciidamada Itoobiya ay ka geysteen deegaanka Gaashaamo. Somaliland waxaa ka hoos baxday mahmaahdii ahayd "Ninkaad kabahaaga ka tolanayso kabihiisa ayaa la eegaa", taasoo muujinaysa inay ka marin habaabeen inay doortaan dad dhaqan wanaagsan oo la aqoona baadariyadda Pastor Joy Iza iyo suxufiga Anderson Cooper oo ah qofka ugu caansan dadka isku jinsiga ee isku galmooda.